شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى
Waa munaasabadda sagootinta dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa fasalada sideedaad ee dugsiga Waaberi Primary School ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa sidoo kale lagu abaalmarinayaa ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka fasaladooda kaalmaha hore ka soo galay. Haddaba munaasabad ardaydani lagu sagootinayo islamarkaana ardaydan kale lagu abaalmarinayo ayaa maanta loogu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Waaberi Primary School ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarreyso loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta dugsiga Waaberi iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigani. Haddaba ugu horreynba munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee dugsiga Waaberi, Maxamed Cabdi Cumar, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan Waaberi iyo ardaydan ka baxday fasalka sideedaad ee maanta la siinayo shahaadada fasalka sideedaad islamarkaana ay u gudbayaan dugsiga sare. Sidoo kale waxa uu maamulku dhiirigelin u soo jeediyey ardayda kala duwan ee iyaguna wax ka barta dugsigani in cilmiga iyo aqoonta lagu dadaalo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladdeennan maanta waxay daaran tahay ama ay ku saabsan tahay, sidaa horeba laydinku sheegay, in aynu ku sabootino qaydhkii sanadkii dhoweyd ee 2020-21 dugsiga ka qalin jabiyey. Sidoo kale aynu ku guddoonsiino maanta shahaadooyinkoodii ay mutaysteen, oo runtii farxad noo ah, iyadoo oo aan hal arday oo dhacay ama farxadda ka hadhaya aanu jirin, oo dhammaantoodba ay guddooman doonaan shahaadooyinkoodii insha Allahu tacaala. Waxaa intaa inoo raacaya nashaadaadkan madrasaddu ay samayso, gaar ahaan daabuurka subaxii oo ardaydu ay leeyihiin oo iyagu ay camiraan, si weynna ay uga qayb qaataan, kagana hadlaan mawaadiic muhiim u ah waxbarashada, horumarka, akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha ardayga toosan ee hormuudkaa laga doonayo. Barnaamijyada ka socda subaxii oo muddadii 3da bilood ee dhammaaday qiimeynaynu ku samaynay ardayda daabuurka jeedinaysa, gruubkii ugu dhibcaha sarreeyey ayaynu insha Allahu tacaala iyagana abaalmarin siin doonnaa oo aynu halkan ku guddoonsiin doonnaa maamuusa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo muhiima, iyagana waxaynu maamuusi doonnaa saddexdii arday ee saddexda kaalmood ee ugu sarreeyay ka galay ardayda ee naga baxday ee sekondariga u gudubtay. Saddexdii arday ee saddexda kaalmood ee ugu sarreeyey ka galay imtixaankaas ayaynu iyagana maamuus iyo ikraam u samayn doonnaa. Si guud markaa iskuulkeennu dee waa iskuul muddo soo shaqaynayey. Aasaaskiisa rasmiga wuxuu ahaa 2011-kii, ilaa iyo haddana hawshiisu si habsamiya ayay u socotaa. Waxaa hadda jooga oo inoo fadhiya oo sanadkan insha Allahu tacaala imtixaanka shahaadiga mari doona ee dafcaddii toddobaad ee iskuulka, oon iyagana rajaynayno sidii looga bartay kuwa qolooyinka ka horreeyeyba dadaalkii iyo kartidii ay lahaayeen mid la mid ah In iyaguna insha Allahu tacaala ay soo bandhigi doonaan. Waxaan u mahad celinayaa mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga tago dhammaan ardayweynta ka tirsan ee dugsigan Waaberi, waalidiinta, macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada sida habsamida leh inay hawshu u socoto qaybtooda ka qaata. Waxaynu ku dardaarmaynaa ardayda maanta aynu xafladooda aynu ku sabootiyeyno ee fasalada sideedaad. Waxay noo muujinaysaa qiimahay agteeda ku lahaayeen muddadii dheereedanu soo wada shaqaynay iyo habkii wanaagsanaa ee aan u soo wada shaqaynay, iyo imakoo maanta ay tegeen sekandariyada dalka oo kala duwan runtii, oo sidii ay maalintii hore isugu duubnaayeen hadda ma wada joogaan. Saakaan halkaa arkayay, markay halkaa iska arkeen bay qoloba qolo kale way istabeen. Waana macnaha uu sameeyo inaad qofka isku fasal ahaataan oo walaaltinimada ka dhalata weeyaan.
Qaar ka mid a ardaydii kala duwanaa ee ka socday dugsiga Waaberi ayaa aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo barteen dugsiga ogani ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, waxaana ay ahaayeen ardaydani arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo macallimiintooda kala duwan.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه، إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
ما سالت الشمس في الأقدار وما بلغ الليل والنهار. ضيوفنا الكرام، مشايخنا الفضلاء، أسادتنا الأجلاء، حفلنا المبارك، نحييكم بتحية الإسلام، نحييكم بتحية أغلى من الذهب وأحلى من العسل وأبيض من اللبن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan gudageli doonaa kelmadeena maanta oo daaran akhlaaqda. Akhlaaqda Alla waxa uu ku ammaanay Nebi Maxamed, waxaana uu ahaa midka dadka ugu dhaqanka fiican uguna macaamilka wanaagsan. Haddii aynu isku dayno inaan ka hadalno suubanaha akhlaaqdiisa, marnaba xaqeeda ma oofin karno. Akhlaaqdu waa dhaqan uu qofku ku barto deegaanka uu ku xeeran yahay ama uu isagu iskiisa iyo naftiisa u aaminsan yahay. Akhlaaqdu waa shay aada u wanaagsan oo in badan oo inaga mid ah ay ka maqan tahay waxyaabo badan oo soo hoosgala, sida dadla dhaqanka, shaqada iyo dhimirinta dadka, hadalka iyo hogaansanaantiisa. Waa astaanta qofka wanaagsan naftiisa uu horseedo. Qofka lagulama yaabo inuu haddii uu ku faano akhlaaqdiisa wanaagsan dadka hortooda. Qofka akhlaaqda wanaagsan hadalkiisu wuu wanaagsan yahay, dadkana wanaagooda wuu ku ammaanaa, dadka xumeeyana wuu qoslaa, wuu wanaajiyaa. Noocyada akhlaaqda aad ayay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Waxaana ka mid ah dulqaadka, samirka, salaanta, sadaqada, xiriirinta qaraabada, ballanta oo la dhowro, waalidka oo loo samafalo, hadalka iyo carabka qurxon, ceebaha dadka oon la faafin. Qofka akhlaaqda wanaagsani sifooyinkiisa waxaa ka mid ah sadaqada uu siiyo dadka fuqarada ah iyo kuwa kalee baahan, maxaa yeelay qalbiga dahabka ah Alla ayaa ku manaystay kuwa waxbixinta badan. Qofka akhlaaqda wanaagsani inuu markasta dadka ka fisho wanaag, kana fogaado shakiga, maxaa yeelay dabeecadaha wanaagsan waxaa ka mid ah malaha wanaagsan. Maxaa ka qurux badan inay aadamuhu noqdaan mid akhlaaq suuban, isku naxariista, isku nasteexeeya, isna xaqdhowra, isna xeeriya? Bani aadamku wuu dhintaa, waxaase ka hadha dhaqankiisa Iyo akhlaaqdiisa suuban oo aanay marnabo dadku kala hadhahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda, macallimiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan oo lagu sii sabootinaya ardaydii ka baxday fasalka sideedaad 2020-ka 2021-ka. Ardaydaasi oo maanta nuugu martiya dugsigii ay ka baxeen, taasi oo lagu maamuusayo oo laguna siinayo shahaadooyinkoodii. Marka hore ardaydaas waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u sii wado maxay talo waxbarashadooda, kana dhigo kuwii aqoontooda iyo tacliintoodaba sii wata. Aniga oo waano iyo dhiirigelinna siinaya, waxaan leeyahay dhammaan ardayda ka baxday fasalka sideedaad, gaar ahaan dugsigan Waa Beri, dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad maxay tolay waxbarashadiina sii wadataan, Ilaahay idinka yeela kuwii aqoontooda iyo cilmigoodaba ku anfaxa waalidiintooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Haddii aan u imaado fasalka sideedaad ee anigoo aan ka socdo, waxaan ku baraarujinayaa sidii ay ardayda ay naga baxay ee maanta aynu kusii sabootinayno iskuulkeennan maxay tole ay ugu dayan lahaayeen dadaalka iyo ay muujiyeen. Waxaanay noo soo socday imtixaankii shahaadiga ahaa, kaasi oo ah imtixaankii aynu kaga beex lahayn iskuulkeenna. Dhiirigelinta ardaygu waxa ay ka timaadaa markay ardaydu isdhiirigeliyaan fasalkooda iskuna duubnaadaan. Waxaanan ardayda ku dhiirigelinayaa inay dhammaantooda intaanay iskuulkooda ka tegin akhlaaq yeeshaan, waayo akhlaaqdu waa shayga koowaad uu ardaygu ku horumaro. Talabaad ayaa noqonaysa ardaygu inuu dabeecad yeesho, waayo haddii aanu ardaygu dabeecad lahayn mana fahmayo ardaydiisa iyo berihiisaba. Waana shayga labaad ee kor u qaadaysa aqoontaada iyo akhlaaqdaadaba. Ka saddexaad ayaa ah firfircoonida. Firfircooni haddaanu ardaygu lahayn, ama inuu firfircooni ardaygu wax ku barto haddaanu lahayn, ardaygu sidee ayaa wax u baranaya? Ilaan caajis ayaaba ku jireen. Ardayda waxaan ku boorinayaa inay dhammaantood waxa ay baranayaan u firfircoonaadaan, taasi oo ka qayb qaadanaysa akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba. Ta saddexaad ayaa ah dadaalka. Ardaygu markii uu wax dhigto, berihiisana uu wax u dhigo, firfircooni uu yeesho, akhlaaq uu yeesho, dabeecadna uu yeesho, waxa ay u sahlaysaa waxaasi oo dhani in uu dadaalo, kadibna uu joogteeyo. Waxaanan ardayda ku boorinayaa waxa aad dhigataan inaad mar walba dadaal ku samaysaan, joogtaysaanna. Kan shanaad oo ah inuu ardaygu aqoontiisa sii kordhisto. Ardaygu inaanu ka sugin macalinka uun aqoon, balse uu meel walba uu aqoon ka heli karaayo u raadsado. Dhammaan ardayda fasalka sideedaad waxaan ku boorinayaa inaanay ka sugin arday, inaanay macalimiinta un ka sugin aqoon, balse meel walba ay ka helayaan aqoontooda ay ka raadsadaan.
Anoo ku hadlaya magaca dugsigeenna, gaar ahaan fasalka sideedaad hablaha, waxaan halkan idinka soo tabin doonaa gabay aad iyo aada u qiimo badan. Gabaygan waxaa tiriya abwaan Maxamed Muumin Axmed oo ku magac dheer Ababe. Abwaanku waxa uu gabaygan kaga hadlayaa cilmiga iyo qiimihiisa. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa faa'iidadarooyinka uu jahligu leeyahay, faa'iidadarooyinka uu jahligu u leeyahay qofka, qoyska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu ku bilaabayaa sida tan: In muddo ahba waan kala maqnayn maanse iyo luuqe, maskaxdayda kuma daaliyo waan ka maarsadaye, afkana waan ka meermeeriyaa muhashadiisiiye, maantana muraad kuma rabiyo magac ku doondoone, madadaalo uma jeeda iyo muusig iyo heese, bulshadaan muquunsiinayaa erey la miisaane, dadka mudanayaaliyo marwiye maati iyo qoofil, qof walowba maqal waa odhaah kuu munaasibahe. Adduunyadu macaan iyo qadhaadh waa isdabameere, mugdi iyo iftiin baa isku xiga maalin iyo leyle, murtida iyo xaqiiqduna waa lagama maarmaane, qofba moodistiisuu haddana madasha keenaaye, dadka mudanayaaliyo marwiye maati iyo qoofil, qof walowba maqal waa odhaah kuu munaasibahe. Macnama laha oo jaahilnimo way madowdahaye, mashaqooyin iyo foolxumay kugu muquurtaaye, magdu lagu hallaabiyo habeen murugsan weeyaane, makasiya waxay kaa dhigtaa maati kaba weyne, mucsirnimadiiyo baahidii mala wadaagaane, waa moolisxumo kaaga taga maangadiyo oone, waa murugo iyo ciil haddaan maaro loo heline, noloshuba miciin male hadday macalin weydaaye. Aqoontuna maslaxad bay u tahay dunida maandhowe, oo lagama maarsado cilmiga maalin iyo leyle, isagaa mug weyn oo caqliga madho ka dheefaaye, cilmigaa khalqiga maamuloo lagu midoobaaye, cilmigaa mudnaan iyo ammaan magac la siiyaaye, cilmigaa martabad weyn leh oo lagu macaashaaye, cilmigaa maanka kuu fura, Cilmigaa martabad weyn ah oo lagu macaashaaye, cilmigaa malkada kuu jiiro maanka kuu fure e, cilmigaa mataan kuu noqdoon kaaga hadhin meele, cilmigaa madluun kaa baxsho miidho kaa roge, kumitida rasuulka ina yidhi mowdka ka horowe. Maayadda aqoonta iyo cilmigu waa masalo weyne, mas-uuliyadna weeyaan, ciyaarha u malaynina, dhaxalna kuuma soo meerin karo barasho mooyaane, mawhuubna ma ahee dadaal midhihii weeyaane, kumitida rasuulka ina yidhi mowdka ka horowe. Maayadda aqoonta iyo cilmigu waa masalo weyne, waa mawjad lagu soo hirtiye maax la hoorsade eh, wiilkuna hablaha kama mudnee ula mid weeyaane, labadaba muhiim buu u yahay waana mahuraane, kumitida rasuulka ina yidhi mowdka ka horowe. Ardaydeenna maanta Ilaah mahadii weeyaane, waddankeenu madal fiican buu haatan marayaaye, cilmiguna madal heer saruu magana joogaaye. Jaamacada Maraykan iyo Yurub looga daba meero oo gelin muctaad loo galo lagu mucuurtoomo oo loo musaafiro dalkan uu ka maarsadaye, master iyo digriiba tacliin laga magaag beeliye, manhajkii addoontaba tanaa lagu maqraystaaye, maadii iyo islaamiba tanaa lagu macneeyaaye, maskax iyo dadaal baa sidaa loogu maamulaaye, majaraha hogaanka iyo shacbigaa meel u wada jeeda, taariikh mug weyn baa jirtoo noogu qoran meele, iyo maxabo gaaroo bulshadu maanka ku hayaane, maantida koraysaana way mahadin doontahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahweyne adduunka oomay ayaa awood leh. Waxaynu nahay ummad islaamo, Somalilandna ayaynu nahay. Calanku dalku waa cawaale, haynu cusayno. Ardaydii fooska dadaalayaano, kii ogaynba dhulkuu abaara ubax ku yaala iftiiminaya. Macalimiinta waa beri ayaa wanaagsan, hooyo aabbo ayaa wanaagsan.
Macallinku waa horumarka adduunku ku gaadho meel kasta. Macallinku wuxuu qayb lixaadle ka qaataa kobcinta aqoonta bulshada. Run ahaantii, macallinku waa shaqsiga keliya ee jecel inuu ardaygiisu ka sarreeyo, uu ka horumaro. Birri ka maalin markuu arko ardaygiisii oo darajo sare gaadhay, faan bay u tahay. Wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa wax soo baray, aniga ayaa ardaygaygii ahaa." Run ahaantii wuu kugu faanayaa macallinkaagu. Macallimiinta dugsiga Waaberi waxay ku ammaanayiin run ahaantii inay ka baxaan arday aqoon iyo akhlaaqdooduba dhammaystiran tahay. Run ahaantii, marka dugsiyada sare la tago ambaba dugsiyada kale, waxay ku xantaan dugsiga Waaberi inay ardaydiisu yihiin arday ka aqoon badan ardayda kale. Sharaf bay noo tahay annaga inaan lagu ammaano akhlaaq aqoonta ka hor, akhlaaqda oo ah cilmiga hortii. Ardayga naga dambaysana dhiirigelin ayay u tahay in lagu ammaano ardaydii ka horreysay akhlaaq. Waxaan rajaynayaa ayaguna inay sidaa annaga iyo ardaydii ka horreysay ay noqdeen, inay iyaguna noqdaan arday akhlaaqdooda iyo aqoontooduba dhammaystiran tahay. Run ahaantii, macallinka faa'iidooyinkiisa marnaba lama soo koobi karayo. Run ahaantii, macallinka faa'iidooyinkiisa marnaba lama soo koobi karayo.
Qaar ka mida macallimiinta kala duwan ee dugsiga Waaberi wax ka dhigta ayaa ardayda kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey, waxaana ay dardaaran ay fareen ardaydii ka baxday fasalka sideedaad ee shahaadada fasalka sideedaad munaasabadani lagu siinayey.
Dugsigu isbeddel buu sameeyey. Isbeddelkaa dugsigu sameeyey waxaa ka mid a ardaydu markay imtixaanka galaan, markiska arday kastaaba markiska wuxuu keeno ayuu ku heli jiray hadiyado ay jaysado iskuulku bixiyaa ka mid yihiin. Sanadkan iskuulku howlihii hore waxbuu ka bedelay, wuxuu kusoo kordhiyey in ardayda ugu sarraysay iskuulka dalxiis loo kaxeeyo, sidii dhacday ardaydii ugu dambeysay oo imaka laba khamiisood ay kasoo wareegeen ama ay khamiis kasoo wareegtay. Ardayda waxaan usoo jeedinayaa markaa dugsiga dhigata ee fasalka sideedaad ka hooseysa in ardayga ay ku xidhan tahay maarkiskiisa iyo waxa uu imtixaanka ka keeno si uu dalxiiska ugu guulaysto. Sidaa awgeed waxaan ku boorinayaa ardayda inay u tartamaan oo ay tartankaa ka qayb qaataan. Tartankaasi wuxuu u furan yahay galaas kaste, arday kaste oo ka mida iskuulka oo ka hooseeya fasalka sideedaad. Taasi waa taa. Qodobka labaad waxaan leeyahay ardayda dhigata dugsiga ee fasalka sideedaad waxa weeye iyagu kolley culays baa saaran. Wakhtigoodii waxaa tegey 3 ama 4 bilood wakhti ku dhadhow.
Iyagu maanta war kale uma baahna. Waxa weeye maalinta sidan oo kalea ee Khamiistii ma dheera iyaga. Waxaan iyagana u soo jeedinayaa haddii in dadaalka aad afar laabtaan. Haddii aad hal mar wax akhrii jirtay amaba hal saacoo keliya aad wax akhrii jirtay maalinkii, inaad maxay ka dhigto? 4 saac inaad ka dhigto wax akhriskaaga. Haddii aad hal bog akhriyi jirtay, inaad afar bog ka dhigto akhriskaaga. Haddaad 10 page akhriyi jirtay oo wax akhrisana, inaad 40 ka dhigto. Taasi waa taa. Waayo, wixii aad gashato wakhtigaagaas ayuunbaa maalinka imtixaanka lagu yeedhiyo aad goosanaysaa. Kaasi waa taa. Ta ugu dambaysa waxaan leeyahay ardayda aynu maanta xafladooda joogno waa ardaydii ka baxday dugsiga ee fasalka sideedaad. Noloshu waxa weeye gaadhigu markuu highwayga marayo ee uu waddada highwaygaa saaran yahay, siduu u socdo waxaa ka hor timaada goolad. Noloshu gooladay leeday iyo jiirooyin laga laabo. Noloshiinnu dugsiga marka bilowdeenee galaaska koowaad ka bilowdeen ilaa fasalka sideedaad waxaa ku socoteen waddo highwaya. Markii aad soo gaadheen fasalka sideedaad ee ka baxdeen, noloshiinnu jiiray ka laabato, goolad bay ka leexatay. Waxaa u gudubteen dugsi sare. Dugsigaa sare u gudubteen waa nolol cusub. Ardayga waxaa la idhaahdaa 8da sanee hoose waa toosin iyo in ardayga la toostoosiyo, hadday dirayska tahay iyo hadday tahay aqoonta iyo hadday nadaafadda ardayga tahay. Balse markuu ardaygu waxaa la yidhaha uu ka gudbo dugsiga dhexe ee uu dugsiga sare galo, waa bayskii aqoonta. Aqoontu halkay ka bilaamaysay weeyaan. Waa ta labaadee waxa weeye halku ardaygu go'aanka noloshiisa kaga gaari karo. Maalinka aad sidaa u istaagto form one-ka dugsiga sare waa maalinka aad haysato ee uu gacantaada ku jiro go'aanka noloshaadu. Jihada aad u leexanayso iyo directionka noloshaada u dhaqaaqayso waa maalinka aad go'aanka ka gaari karto. Waxaan idinku boorinayaa oon idinku dardaaraya oon idiin soo jeedinayaa in Ilaahay idin waafajiyo go'aanka saxda ah. Kolley caqabaddu way badan tahay marka la eego nolosha maanta iyo waxa ku gadaaman. Caqabado badan baa jira, caqabado aada u badan baa jira. Caqabado aan 5 sano ka hor, 10 sano ka hor iyo 20 sano ka hor jirin baa jira maanta. Waad arkaysaanoo caqabadahaas waxaa number one-ka baalkaa ballaadhan ee aad sidataan ayaa number one-ka. Baalkaasi dhibaatadu leeyahay qof kastaaba uu dareemi karaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay ha idin waafajiyo go'aanka saxda ah ee nolosha.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada sagootinta ee fasalka sideedaad la guddoonsiiyey 28kii arday ee ka baxday fasalka sideedaad, kuwaasoo isugu jiray gabdho iyo wiilal muddo aad u fara badan cilmigan ka soo qaadanayay dugsiga Waaberi. Sidoo kale waxaa munaasabadani hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii ku soo guulaystay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2020-ka iyo ardaydii ku suntan akhlaaq wanaagga, halka ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Waaberi iyaguna dhankooda ay maamuuseen maamulkooda iyo weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saartay, islamarkaana aqoontani soo bartay. Haddaba dugsiga Waaberi ayaa ka mida dugsiyada sannad kastaba soo saara arday aqoon leh, islamarkaana u gudubta dugsiga sare. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
يترك طريق الكسل واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني
يا فرحنا ويا.